جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boo dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, waxaan ku jirnaa xiliyada hawada isbedelaysay. Reer Yurub, reer Maraykan, waxa waa qabowgii xoogga lahay wuu sii caraabayaa. Maxaa imaanayso? Maalin hawadeeda macaan tahay jawiga, maalin kuleel, maalin qabow, maalin dabeel. Marka waxyaabahaasoo kale markay yimaadaan oo kale, sida run ahaantii gamcaha, wejigii, intii banaan oo dhan waxay noqonaysaa skinkaaga kale uma ekaanayo, number one. Number two, wuxuu noqonaa wuu jeexjeexma skinkaaga, wuu jeexjeexma. Waxaad u malaysaa wax miin miin ku yaalo oo kale. De wuxuu u jeexjeexmayana maxay tahay? Wax kale maaha, waxay tahay marna qabowgii ayuu galaa, marna wuxuu taabanaa kulkii, dabayshii, wixii isku dhacay jirka. Marka wuxuu sameynaa iyo wejigiiba qalqal ayuu sameynaa. Marka waxyaabihii qalqalka aan kaga bi'i lahayn, laalaabkana kaga bi'i lahayn, ayaan waxaan rabaa nooc ka mid ah inaan maantay aan idinla share garay haddii al. Meesha waxaan ku haystaa waxay tahay, maxaa la dhahaa, inta waxa waaye waa bariis, bariiska cadka oo maxaa la dhahay oo shiidan. Inta waxaa ku haystaa liintii oo aan xoqay oo maxaa la dhahay ii sheeg kan maxaa la dhahay cheeseka aan ku xoqay. Intana waa liintii oo aan maxay ahayd ii sheeg aan soo miiray, waa liin macaantii. Kana waa liin macaantii, ma aha liin dhanaantii. Inta waxaa iigu jirto waxay tahay qumbihii ayaa ku jiro, qumbihii bowrarkiisii waaye. Ee meeshana waxaa iigu jiro waxa waaye waa honey, honeygii waaye oo syrupka ahay. Marka intaana waxaan rabaa inaan isku dardarsado insha Allah, haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Marka waxaan sameynaa waxay tahay, waxaan soo qaadanaa bariiska oo malgacad ah ayaan soo qaadanaa, halkaan aan ku shubanaa. Waxaan soo qaadanaa qumbihii oo asna malgacadan ah. Waxaan soo qaadanaa liintii oo malgacadan ah. Liinta weli xataa waan ka badinaa, waayo waxaan rabaa more bleaching in aan sameeyo. Marka waxaan sameynaa adiga ugu yaraan 2 qaada camal, because qaadad wax badan iima soo qaadayso. Adiga 2 qaado ilaa 3 qaado camal ayaan rabaa inaan ku darsado si maarkino marka maxaa la dhahay ii sheeg oo more bleaching oo iigu noqdo. Then waxaan ku darsanaa waxay tahay wax yaroo malab ah ayaan ku darsanaa insha Allahu, malabkaasoo aan ka rabo inuu ii sameeyo moisture insha Allah. Marka malabkan wax yar aan ku darsanaa, saa ujeediin, si wixii oo iigu noqdo wax oo moisture ah. Waxaan biyo kaga dhiganaa biyihii oranjigahay ayaan biyo kaga dhiganayaa. Saad ujeedid, waa biyo fadhiista waaye, waa kaasaha, waa biyo adag, because waxaan kula shiiday, maxaa la dhahayey, maqaarkii ayaan kula shiiday. Marka waan isku qasanaa insha Allahu. Alaabtan maasha Allah tabaarakallah, isku day, fiiri, waad arkaysaa, maasha Allah tabaarakallah, wejigaaga wixii anfacaad ah aada heshay waad arkaysaa. Marka liintiyo xoogaa adeeg adeeg ii ah ayaan ku darsanaa. Liinta adeeg adeegan waxaa ka dhig waxay tahay waa liin macaantii. Marka waxaan sameeyey wax kale ma ahan, dhexdii maqaarkii markaana aan ka shiitay ayaan waxaan sameeyey dhexdiina, maxay ahayd, blenderka aan ku shiiday. Biyo kuma darin, iyadaa biyo juicy isku noqoto. Marka sidaasay adeeg u noqotay.
أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك ويا الله، حلوين والله ما شاء
Ayaan ka dhigtay. Marka waxaan sameynaa waxay tahay, khamaarkaana iska qaadaa sidii caadadeeni ay ahaydbo, sida caadadeyda ay tahaba. Khamaarkaan iska qaadaa, wejigaan iska dhaqaa, saliid saliid iyo wixii make up leh. Dan maxaan sameynaa? Waa marsanaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. So ma raba inaan idinku soo noqdo. Okay, intaan gacantaana wax yar marsana. Marka intay gacanta ay ii marsan tahay ayaa waxaan rabaa in aan, maxay ahaatay, ii sheeg, aan idinla wadaago waxa ay tahay, waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay. Okay, liin dhanaan ma aanay isticmaalin, waa liintii macaanka ahayd. Waxay leedahay dhowr fitamiinood oo skinka aad iyo aad u qurxinayo. Tan kale, wixii laablaabahoo dhan way kaa bi'inaysaa, madowga way kaa bi'inaysaa, wejigana waxay ka dhigaysaa bleaching ayay ka dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bleaching markaan ku dhahayoo kale, waxaa jira gabdho xoogaa waxay hadaladaydaas ku dawaqamo oo u maleeyo kiimikadii ay isticmaalayeen in sideedayoo kale ee u shaqaynayo. Well, su-aasha jirtaa waxay tahay, kiimikada oo 3 beri markaad marsatid, adigoo, maxaa la dhahay, maarin ah ama adigoo madow ah, white kaa dhigayo, sida gaalkiioo kale caddaan kaa dhigayo, caddaanaad u dhalan dee wax saas kuu sameynayo, bal cun, waad dhimanaysaa. Marka liintu haddayba leedahay bleaching noocaasa, waaman ku dhiman lahayn, laakiin bleachingkan ay leedahay waxa waaye waa wax natural ah, Ilaahay subxaana watacaala siiye, waan cunaa. Hase ahaatee wejiga markaan marino, natural ahaan tartiib tartiib ayay u waxeynaysaa, ayay madowga kaga qaadaysaa. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye adiga meer aad dulqaad samaysid, more aad natiijo fiican aada helaysid. Okay, inta waxa waaye liin macaanti. Inta waxaan ku haystaa qumbihii oo caanaha, qumbaha caanaha, qumbaha saliidda abaayo Bariiro, qumbaheeda coconut. Warshad ma u sameeyo? Well, warshad iima sameeyo, laakiin waxaan jeclahay wax walbo oo aniga aan ka faa'iiday iyo wixii walbo faa'iido leh inaana qarsan. Taas waa laisla ogyahay. Taas waxaa waaye waa ballan naga dhexaysay inaan la qarsanin, jiirada lala gelin, oo wixii aniga aan ku qurxoonaado, wixii aan jeclaysto oo aan dhaho hal xabo ma ahan suulka two times up aan leeyahay oo feedback aan kasoo bixinayo kale inaan idinla share garay. Kan marka waa coconutkii. Coconutka marka waxaa loogu talagalay raashinka ayaa loogu talagalay. Dukaanka Hindida ayaan kasoo iibsadaa. Inteen ka helaa? Waxaad ka helaysaa dukaamada Hindida iyo Carabta ayaad ka helaysaa. Waa qumbihii oo powder ah, raashinka ayaa loogu talagalay. Marka raashinka markii loogu talagalay, aniga waa iskakay ogsoontihiin, raashinkaasaan ka qaraabtaa, qaraabo qaraabo mataqaanaa, raashinkaygaasaan ka qaraabtaa. Waan soo gatay, raashinkaan ku darsaday, xoogahan soo shubtaa, wejigaygaan ku dharbaaxdaa. Aniga hadiiba soorta raashinkaa cunayo inaan soo qaado wejiga aanan marsanin ee iga nagabad gashaan, taas ahla madiino taaganaha. Marka qumbaha sideedaba dad badan ayaa feedback kasoo bixiyey. Qolku Mahatinuur YouTube-kayga, maasha Allah, tabaarakallah, dad badan ayaa feedback kasoo bixiyey. Sida run ahaantiina maanta markaad search garaysid oo Google-ka aad geshid oo aad fiirisid anfacaadka uu leeyahay, waad arkaysaa anfacaadku leeyahay. Insidekana waa laga cunaa, skinkana waa la marsadaa, tintana waa la marsadaa. Marka wuxuu kaa bi'inaa wixii oo madmadow ah iyo wixii jeexjeex ah jirkaagana. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad ayuu bilicdiisa u qurxinaa. Marka maxaa la dhahay, kana waan ku darsaday oo waxaan rabaa wax protection ah in aan helo. Wuxuuna leeyahay oil ayuu leeyahay, oo geedka qumbaha waa naqaanaa, asiga dhanba waa saliid, caanihiisu xitaa inay saliid yihiin waan iska ognaha oo waan la soconaa. Marka inta waxaan ku haystaa rice. Riceka cad waa midka cad, white rice. Waxaan kasoo iibsaday kan dukaanka, waxaan kasoo iibsadaa, maxaa la dhahay, isheeg, Aldi. Qoftii taqaano reer Maraykan, reer Soomaaliya, okay, ama Africa, adduunka meeshiisa kale aad joogtid, bariiska cadcadkaayo xoogaa buurbuuran oo maaragtay, iisheeg, maxay ahayd, markii la kariyo aanba kala daadaadanaynin inuu isku dhegayo, koola ama isugu dhegayo, bariiskaas waaye. Bariiskaas waaye oo shiidan oo aan soo iibsaday.
Asigoo haddaad doontid asiga keligiis aad waxaa samayn kartaa inaad qaadatid blenderka yarka heelka aad ku shiidanaysid, mashiinka yarka heelka aad ku shiidanaysid ayaa malgacad ku shubanaysa ama laba malgacad waad ku shiidanaysa rag dan maalinba malgacadaada soo qaadanaysa, waad qasanaysa, wejigaaga dhag ku siisa. Okay, liintii markaa aad arkayseen oon aan xoqayay ayaan waxaan sameeyey dhaxdii ayaan blender ku shiitay. Marka wuxuu ii noqday juicy oo adayg ah oo heavy ah. Markii intaan soo qiyaastay waan ku darsaday, waa intaas ayay ii noqotay. Marka sidaas ayay iigu noqotay. I love so much alaabtan wejigaa marsanaysaye. Believe me or not, wejigaaga wuxuu noqonaa baby face, baby face. Malabkaana marka ku dara. Malabkaa ma ahan really malab ma ahan, waxa waaye malabka la sameeyo oo way yaqaanaan reer United States, Canada, Europe way yaqaanaan dadkan ajaanibta oo wadamadan aan ugu imaanay meeshan anaga aan ka cuno canjeerada subaxdii. Iyaga waxay cunaan wax pancake la yiraahdo. Cajiinay qasayaan oo loogu talagalo box ku jiro. Cajiinkaasay qasanayaan oo ay biyo socsocdo ka dhigayaan oo xoogaa yar way yara adkaysiinayaan, way ka adkaysiinayaan malawaxa, way ka adkaysiinayaan canjeeradana, way ka jilcinayaan. Daawaday soo qaadanayaan, saliid risa marinayaan, way ku shubayaan, ma taabanayaan. Asigoo sidiisas ah way soo qaadanayaan, dhinaca kale ugudinayaan, waa soo qaadayaan, saxankay saaranayaan. Malabkan marka way ku shubtaan. Malabkan marka habka loo sameeyo waan soo geliyey, waan soo geliyey. Just markaan sokorta unbaa loo gubaa oo sokortaa loo gubaa oo marka hore sokortaad gubaysaa, kabacdiyaad ka sameynaysaa oo aad sameynaysaa. Laakiin aniga waxaan sameeyay anigoona sokorta u gubin oo whitekii oo qaliga ahay ah ayaan sameeyey. Waa syrupkii oo markaan samaysanayno xamaama maqribigii oo kale isha markaas oo kale kaan samaysanayno waaye. Maxaa la dhahay, malabkaas waaye. Marka ma aha malab oo asli ah, maaha, waa sokor iyo biyo iyo liin dhanaan oo laysku karkariya, insha Allahu. Marka reasonkan u doorto waxay tahay sokortii waaye, liin dhanaan way iigu jirtaa, malab ahaanuuna iigu shaqeynaa oo markii intaas laysku karkariyo wuxuu dhalaa, maxaa la, moisture ayuu dhalaa. Marka waxaan u baahanahay wejigii kaaki inuusan iga noqonin see waay oo leys yaryaray meeshaan da'ma jirtee. Insha Allahu hadday ku anfacdo, thumbs up ku samey, subscribe ku samey channelkayga haddaa subscribe aada ka mid ahayn, ee notification belltiga taabso si wax walbo, maxaa la dhahay, aan soo dhigo ay kugu soo gaaraan, insha Allah biidnillah. Friendkaagana la share garay iyo familigaaga si ay uga faa'iidaystaan haddii al yiraahdo, oo ha qarsanin, ha qarsanin. Gabdho badan waxay igu yirahdaa, "Abay Bariiro, may wallahi ma iska sheega alaabtan, waan qarsadaa." Please, ha qarsanin. Walaa dadka walaalaha, ehelkaaga ah, reerkaaga, familigaaga, friendkaaga la share garay, tusi, ha isticmaalaan. Adna ajar ayaad ka helaysaa, ana ajar ayaan ka hela haddii ala yiraahdo. Haddaba walaashan Bariiro idin dhehayso, maxaa idin leeyahay? Iska qulqulano intaan dib dambe ka kulmayno. Fi amaanillah, Allahu macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you more.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.